Qaadan mayno, aqbali mayno baa xoogga maamulkan ay war maamulka ay duur iyo Xirsi iyo dhisteen unbaan anigu diidanayn. Maamulkaana aqbali mayno, kana qaadan mayno, maamulkana iyagaa dhistay, ma garata?
Waan gartay.
Soo qabtana annaga cidina soo qaban mayso. Shacbigay waa dhex joognaa, Xareed baana dhex joognaa, marnaba qaadan mayno. Waxaana ku kalsoonahay oo difaacayaan leenahay anagu shacbiga, anagoo daadaa leegna Xareed ka bixi mayno.
Maanta maxaa dhacay maanta?
Maanta waxaa dhacay afartii markii ayaa ciidamada militariga iyo ciidamada la yidhaahdo kirmadka ogaankineerkiisa ayaa ciidamadii diidanaa maamulka ee kacdoonka ah ee meel ka urursan bay weerar ku qaaday. Shan baabuur bay sana iyagaa ka horreeyey.
Haye.
Shan baabuur bay wateen, bay galeen labadiiba yaryarkiina dee waa isdifaaceen, waayo marka qofka lafiis lagu soo doonto wuu isdifaacaya.
Haye. Waxaan ku idhahdo codkay dallacay, waxaan doonayay shalay waxa laga dhigay in laba beelood isku laynayaan meeshan deegaanka Xariirad. Markaa ma laba maleeshiya beeleed baa isku laynaya mise waxbaa ka duwan adiga ka gees ahaan?
Aad baan uga xunahay wax maleesh, laba maleesh, laba beelood oo isku leeyihiin, ma garan.
Haye.
Waxaana jiray nin annaga haybtayada ah oo guddoomiye gobol ah iyo nin maamulkiisii uu sameeye ahaa oo ku-xigeenka Saylaca. Labadaa nin uunbay dadku iska celinayeen, ma garatay?
Waan gartay.
Waxaanan ka xumahay dadkan meesha aan jaarka nahay ee waaraan een ehelka nahay. Waxaan leeyahay annagu maamul baanu diidana ee yaan idin kale nagu idin dhufan, ma garatay?
Waan gartay.
Annaga iyo idinka waxay naga dhexeeyaa ma jiro, ehel bay nahay. Wixii na kala galay innagaa la kala bixi, laakiin maamulka aan diidanahay annaga sanka ha loo soo raacin. Annagu maamul baan diidanahay, ama ku Ciise ahaada ama ku Gadabuursi ahaada. Marka ayaanan la isku qaldin. Idinka waxaan leeyahay waalahayow, annagu waxaa la dhisaan diidanahay, nabadda siiya. Loo soo raacin annaga maamulkaas kaasaan diidanahay, waana diidayna weligeena waan ogaana. Ma diidina beel waalahayow diyaarkiyaa diiday, idinku ha loo soo raacin. Wixii inaga inaga dhacay inaga dhexeeyey inaga dhamaysan, laakiin annagu waxaanu diidana waa maamul. Ama shaar Gadabuursiyaa loo xidho ama shaar Ciisaa loo xidho.
Xukuumadda iyo maamulka maxaad ugu baaqi lahayd mar haddaad adigu ahayd afhayeenkii saddexda?
Baaqaygu waa badnaa, iyada waxba ugu baaqi mayna. Shacbiga Somalilaanta iyo siyaasiyiinta Somalilaanta iyo ururada waxaan ugu baaqaynaa in ay nimankan arrinka dowladda ayaa wata, wix qofka wata looma sheegeen dadka Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa in ay arrintayda hoos loo eego oo ay nimankaa ku qasbaan. Waan dareemanaa in shacbigu ay yihiin maxay soo leeyihiin khilaaf dhaco oo dagaal dhaca oo ummadda dhibaato, laakiin wixii haddii dowladdu wato, annagu waxaan leenahay arrinka wixii jira in laga wada hadla, laakiin xoog waxba ku qaadan mayno. Ummadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay baraka ahaatay naga.
Xukuumadda Somaliland waxay ugu baaqday ururka Xaqsoor inay arrintan wax kala qabtaan, maadaama ururka Xaqsoor uu taageeray iscasilaadiina. Taasi maxaad ka leedahay?
Wallaahi annagu Xaqsoor odhan mayno, laakiin annagu cid kasta oo sanaynaysa oo inay ummadda wax kala qabato arrintaa oo ay noo eegto, annaga cid gaari Xaqsoor oo keliya waxba waxba kama qaban karto. Annagu meel ciidadaa nahay, laakiin waxaa wax ka qaban karta dowladda haday ka codsatay iyaga.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Saylac wuxuu ku idinku baaqay, ma garanaysaa, inay go'aankii iscasilaaddeed soo jeedisay ay goluhu idinka diideen, isla markaasina wuxuu idinka dalbaday inaad golihii dib ugu soo laabataan aad ka midka ahaydeen. Arrintaa iyada seed maxaad ka celin lahayd?
War annagu waajib inankaa ismaba hayno, inankaa hadduu guddoomiye yahay, cid yahay, cid ka dhigatay anu maaqaan. Annagu khilaafkay waxaa la isma hayo maanaan gaarinba. Annagu wax ka horreeyay umbaan hadda isku haynaa. Gula jirnay, maanagaa ka qaybsanay, maanagaa dhaaranay, mayla socotaa. Xafiiska weli maanaa arag, lagu hayo maanaa arag. Marka inankaasi waa raggaa uu kugu leeyahay door baa
Waxaan ku yidhi xubno ka mid a xubnihiina iscasilay oo la dhaariyey way jiraan. Markaa qayb idinka idinka mid baan la dhaarina, kuwa dhaartay maxaad iyaga haddii golaha ku soo noqda la idhaha ku soo noqdaan maxaad ka qabta?
ugu noqonaya. Annagu xildhibaanimaan u daaranay, maamulka umana daaran, umana hayn, umana oran anagana raac.
Haye.
Laakiin waxa la isku hayaana maamulka intii jira maahay, waxa la isku hayaa wixii dhacay oo annaga waxba laga oran waayay.
Waa gartay.
Arrinku ka weye maaha maamul. Inanka guddoomiyaha waad ka noqon, guddoomiyaha waad ka noqon doontaa. Wax marka la qanciyaa ma yira hadduu caashirsiin, waayo wixii doorashada iga dhacay.
Marka taa la xaliyo ayaa ninba wuxuu yahay lagu kalaamayn doonaa, ma garataas?
Waan gartay.
Marka isaga laftiisa uu daadeeryahay maaha, adiga isma hayno isagoo hadda arrinkaygu ma taagna.
Waxaan ku weydiiyey xogayihii ee doorashooyinka ee degmada Saylac, waxaa nagu maqaalaa in loo magacaabay xogayaha dowladda hoose ee degmada Saylac. Arrintaas iyada seed u aragtay?
Wallaahi annaga ninkaas ahaa ee sheegay cadaalad darrada u haba ee sheegay inaysan doorasho cadaalad darro, ee sifay cadaalad darro inay u dhacday ninkii sheegay, ee natiijada la sheegay ay been tahay ninkii sheegay wey. Hataa lagu laalushay ninkii golo la joogo saxaafada ka sheegay natiijada ay sheegeen beenahay. Marka magacaabidiisa horta qofka biniaadamka xaq uu leeyahay, meel loo magacaabi karaa, meel kale waa la geyn karaa, taasi macno badan aniga maya, laakiin haddayna berima ku siinaysin anagu inankaasi waxa waa inankii ilaayo hortiisa ka sheegay waa ma garan.
Waan gartay.
Ninka nala dhiirigeliyo wey, annaga nala taageeray inay cadaalad darro ku dhacday. Marka dee maxaad uga dhigteen iyo waa laga dhigay midaan odhan maayo, dee iyaga u taallaa oo qofka biniaadamkii xaq uu leeyahay haddii shaqa la
Xil wareejintii ay u socdeen qolada maamulka ee shalay xiisadu qabsatay, iyada ma samaynaysaan xil wareejintii?
Taasi aniga xaggayga waa iga dhamaatay, waana una haystaa ninkii.
Waayo, aad baad ku mahadsan tahay Beesha Aadan Bile oon khadka telefoonka ku wareysanay isagoo ku sugan magaalada Xariirad.